Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, Axmed Karaashi, wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta booqday dhismaha saylada xoolaha ee laga dhisayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaa waxaa inoo haya Shaafici Cabdulqaadir Warsame oo nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dhismaha siilada xoolaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dhismaheedu uu ka socdaa magaalada Gaalkacyo. Dhismaha siilada ayaa waxaa booqday wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xildhibaano ka tirsan Puntland, maamulka gobolka Mudug, maamulka degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, isagoona ka warbaxshay dhismaha siilada.
Wasiir, kusoo dhowow siiladda loogu talagalay in xoolaha lagu dejiyo oo la dhisayo oo loogu talagalay in lagu kala wareejiyo xoolaha koonfur ka imaanaya iyo kuwa waqooyi ka imaanaya, sidii horeyba ay dowladdu ugu dhawaaqday, ayadoo la fiirinayo amniga iyo ganacsiga iyo dhinac walba markii la eegay.
La taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Jaamac Dhagadheere, ayaa isna ka hadlay goobtaasi.
Meeshaan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Garsoor baa la yidhaahdaa. Halkaa waxaa jirta Garsoor laanta labaad baa halkaa la yidhahdaa. Halkaa waxaa jirta Galdogob. Ninkii halkaa igu haystaa aniga maanta oo Galmuduga waa nin Galdogob igu haysta weeye. Ninkii halkaa igu haysta Garsoor laanta labaad waa nin Galdogob igu haysta. Xoolaha la keenaa, waa kala wareegaynaa, isu gudbi mayno, waa la kala gadaa, waa la kala raraa, kabacdina waa la diraa. Maxjaradina waxay ku yaaleen magaalada Boosaaso, maxjar one, maxjar two Boosaaso ku yaaleen. Taana inta aada maxjarka sayladaani waa active, wasaaradda ganacsigana ruqsay ka haysataa.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Karaash ayaa sheegay inay kormeer u yimaadeen dhismaha siilada magaalada Gaalkacyo si ay u arkaan dhismaha siiladaasi.
Ee laga dhisay halka kan sida ay u socoto ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kaloo kormeer u ahayn kormeerkayga caadiga ahaa ee degmada iyo gobolka. Aniga iyo wafdi aan hogaaminayo ayaanu kormeer u ahayn. Waxaanu kula kulannay wasiirada iyo xildhibaanada. Waxaanu halkan ku aragnay runtii hawl wanaagsan baa ka socota halkan. Dadka reer Gaalkacyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan xaafadda waa xaafadda waa Garsoor. Garsoor in loo diiday oo qola u diiday in wax laga dhiso oo saylad laga dhiso. Waxaan idiin sheegayaa reer Gaalkacyo ama reer Puntland, waxaa la sheegayaa in maxay toy ciidamo laga soo diray federaalka si ay ula dagaalamaan ciidamada Puntland ama bulshada reer kuwa. Waxaan leeyahay nama khoofinayaan. Waxaan isleeyahay haddaad timaadaan, waaba timaadeen qaarkiini, soo bata, weliba waa laydin soo lugooyey baan qabaa, aad baa laydin soo lugooyey. Waxaa kale oo jira, waxaa laga sheegay erey annaga nagu habboonaa aanu odhan weyney. Cabdikariim baa wuxuu yidhi laba maamul Gaalkacyo ma wada yeelanayso. Waa runtiisa, ma wada yeelanayso. Ilaah baa ka keen inaanu nidhaahnay ahayd annagu, laakiin darisnimada iyo soomaalinimada iyo baanu maxay tahay in layska wada joogo aanu annagu ixtiraamayni.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.